Iminka magaalada Burco waa loo diiday horumar inay yeelato, waa loo diiday magaalada. Magaaladaasi waxaa la saaray shaambad, waana la faanayaa. Jamhuuriyad baanay baa la leeyahay, jamhuuriyad baanay, jamhuuriyad. Jamhuuriyad maxaad ku tahay? Ma inaad dad soo layso oo dhulkooda ku qabsataa jamhuuriyad ku tahay? Caqlan wa sharcan waa khalad, caqlan wa sharcan waa khalad. Dhul iminka eg, ama qoomiyadda Isaaqa ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, waxaad had iyo jeer ku faanaysaan, aad ku dagaalamaysaan inaad qaranku muqadis yahay, xadkiisuna uu yahay Yoocada. Yoocadoo xaafad Garoowe ka mid ah. Mawaalintiin ma miyir qabtaan? Eg, khaladkiina u weyni waaba kaaba. Kow, laba, waxaad ku khaldantihiin Dhulbahanta waa Somaliland, waa khalad. Waxaa kaloo khalad ah reer Sool waa Somaliland, waa wada khalad. Waxaasi ma jiro wax reer Sool la yidhahda iminka. Khaatumo State baa meesha joogta. Khaatumo, war inaar duuba codkayga dee meel fog gaarsiiya. Waar aaway? Waar odaygan gaarsiiya codkayga. Indhahala wuu indhalaaya, waa saaxiibkay anigu, waa guddoomiyahaygii, saaxiib baanu nahay. Waa anigii soo saaray anigoo calan buluuga xataa sitaan u ololeynayay. Xisbiga Waddani baan ahaa last 10 year, waa guddoomiyahaygii. Laakiin wuxuu waxaa u samaynayaa si uu madaxtooyada usii fadhiyo shantaa sano oo gaadhigaa cad iyo alaabtaa u saarnaado, ayuu xaqa aanu uga hadli karin uu beenu sheegaya. Labada arrimood ee halkaa ka tagan intaanan idin soo qaban, xagga sare soo qabsada dee. Gastiga kaalaya, dadka miyaanan soo qaban karin? Gastiga kaalaya, gastiga kaalaya. Isaaqa inta caqliga low gastiga kaalaya, Soomaalida kale inta caqliga lowna gastiga kaalaya. Okay, waa idin soo qabanayaa in yar kadib. Muhiimaddu waxay tahay, walaal, laba arrimoodba reerkaa Harti eenu isayno. Anagu Daarood isma haynaba, xataa Harti baanu isaynaaba. Reerkaa Harti la yidhahdo dulmi baanu ku haynaa. Midi waa xagga Ceerigaabo oon dulmi ku hayno, midna waa xaggan Oog. Labaduba waa dulmi. Waar halkaa Oog weeyaan xadkiininiyo jooga ayay noogu taaglayiin. Annaga waanu diidanoo waxaanu leenahay jamhuuriyad baa noo qaran baanu nahay, waa khalad. Midna waa Ceerigaabo. Ceerigaabo waa la wada leeyahay. Annaga mar qura namay odhan nimankaa Daarood nooga guura Ceerigaabo. Annagaa kibir ku haysana iminka Ceerigaabo, annagaa ku faanayna. Waa la wada leeyahay meeshana. Haddii la wada leeyahay, haddii lagu heshiin waayo, waa Daarood iyo Isaaqe, xaq waxay u leeyihin calankay doonaan inay ka taagtaan. In Allaha yuxib alxaq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad lunsantihiin Isaaqow, wallaahi waad lunsantihiin oo bilaahi. Warnaar duuba duuba inaan codkayga meel fog gaarsiiya. Walaal, Isaaq reerka la yidhaha, Ilaahayow doonidaa Nebi Nuux baan ka raacay anugu, doonidaasaan fuulay, Ilaahayow ee igu badbaadi. Waa reer waalan oo qaran madax maray oo waalan oo aan miyir qabin. Anigu reerkaan ka dhashay Subeer Awal iminkaan la hadlaya. Subeer Awalow, hal qof yuu inagaga dhiman ee soo noqda. Hal qof yuu, toddoba qof baa inagaga dhintay maalintii dhaweyd, hal qof yuu inagaga dhiman meesha. Inagu Habar Awal haddaynu nahay oon amiirkii guud ee Subeer Awalahay, boqorkoodii raalli kamay, Boqor Buur Madow oo saaxiibkay la dhanbuu halkan kaan jabaagtayda. Aniguna waxaan leeyahay Subeer Awalow, super power Subeer Awalow, ka soo baxa. Kama dagaalami kartaan, uma hiilin kartaan nimankaa Garxajis iyo nimankaa Habar Jeclo. Waa dadkaygii, waa jiirhkaygii, waan jeclahay. Dulmi bay ku socdaan iyo qarankani ee ha taageerina, hana raacina, ha raacina. Cadowgeenna maaha Daarood, cadowgeenna maaha Hartigu, cadowgeenna maaha Dhulbahanto, cadowgeenna maaha Warsangeli, Cumar iyo Dubays, waa walaalaheen weeyaan. Waar dulmi, waar ma jeclaan lahaydeen? Inagu waxaynu leenahay Berberaynu leenahay oo Sheekh baynu leenahay, Hargeysaynu leenahay oo Gebile baynu leenahay, Wajaalaynu leenahay, waxaasoo nimcooyina oo tujaaradaynu leenahay. Ma jeclaan lahaydeen maanta inuu qoys Dhulbahantihii Jaamac Saadintu soo duulo oo Berberay nagu qabsado? Sideed noqon lahayd? Raggu waa iyo waa adoo kale, raggu waa iyo waa adoo kale. Adeer, kibirka joojiya. Garxajis iyo Habar Jeclana waxaan leenahay doqmayo doqmuhu dhalay ee dulligii dulli baa tiine. War ma war mawduuc muhiimaan wadaaniyo mawduuca markaan ka dego un baan wax mawduuca ka hor wax kalama sameynay. Bye bye. Okay.
Ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay kaga dhacay Buqdharkayn.
Waxaan u tahniyadaynayaa buu yidhi, waxaan u tacsiyeynayaa ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka, ciidamadii inagaga geeriyooday Buuqdharkayn. Eega, waa ninkaa ninka hadlaya. Yacni Ilaahay baan kugu dhaariyay, eeg halka la maraya, eeg ciidamo madaniya xataa waa ciidamada Habar Jeclode iyo kuwa Garxajiste ee gaadiidka qaarka qaaskaa wata iyo ciidamadii qarankuu ku leeyahay. Qaranka halkaasuu sii marayaa. Eeg, waa baabaayay qarankii. At least waxay ahayd inuu yidhaahdo ciidamadii qaranka Somaliland baa rag lagu laayay halkaa, waaba ragnimo. Laakiin wakaa madaxweynihiisaa u hadlaya, ciidamada qaranka iyo ciidamada madanigaan u tacseynayaa buu leeyahy. Haddaba Isaaq wuxuu u dhimanayaa ee u goblamayaa, u baaba'ayaa waa qaran. Wax la yidhahdo waa shantaa xaraf. Qaran qor, waa shan xaraf, waa qa iyo a iyo ra iyo a iyo na. Shantaasuu Isaaq u maranaya. Nin kastoo inaga dhintana markaa tiraado maxaad ku dhimanaysaa, aakhiro lagu waraysto, wuxuu ku leeyahay qarankii baan u soo dhintay oo Daaroodoo cadowgeenna ah baan la dagaalamayay. Aabbaha iyo qarankaagaba wasmeyaan la odhan karin markaa baasar baasar dhale. Nin baad gurigiisii ku dooranaysaa oo dhulkiisii ku haysataa. Ceerigaabo Ilaahay baa dejiyey min zamaan, awowgii baa ku dhashay, waa dhulkiisii. Sanaag reerka ugu badanee iskale waa Hartidee, 90% bay leeyihiin. 10% baanu ka soo gallaa gobolkaa Sanaag, Ceel Afweyn gobolkaasaan ka soo gallaa iyo halkaa Sheekh Isxaaq ku aasayey. Inaguma haystaan. Magaalo madaxdana waa la wada leeyahay. Waar halkaynu odhan lahayn ma heshiinayna, soo maaha? Maxaad doonaysaan? Dee annagu Khaatumaan wadanaa iyo Maakhir State iyo Soomaali Weyn, soo maaha? Waar qaybtaa ka taagta calankiina, aniguna qaybtan aan ka taagano, bas saasuu dagaalkiiba ku go'aya. Waabay dhan tahayba. Ma la rabo dee, qaran baa loo dhimanaya, wax la yidhaha qaran. Haye, xaggan kalena waar oog baad leedihi, oog jooga baa ayaa looga taaglay. Odayaal baa maalin dhaweyd buu hoodlo loo diray, lacag bay la bixinayaa. Waxa wax walba ka dara ninkaasi waa xaqiir, ninkaa Garxajis waa xaqiir. Wuxuu quuri laayay maalin qura ma odhan Dhulbahanti ma soo hadal qaadi karo magacooda, ama Warsangeli ma soo hadal qaadi karo. Yacni wuxuu isu haystaa inuu ceeboobay hadduu soo hadal qaado. Daaroodna ma soo hadal qaadi karo, Maakhir Statena ma soo hadal qaadi karo. Waxyaalaha la yidhi afkaagu waa ka madaxtooyadaa loogu sheegay waxaa. Khaatuma Statena ma soo hadal qaadi karo. Bal haddaba fiirsada waxaasoo dhan. Sideed markaa doonaysaa dadkan inaynu u dhiilgarayno, aynu wada hadalno? Anigu jamhuuriyad baan aho, Jamhuuriyadda Somaliland baan aho. Reer Sool dee waa kan Faratoon baa baarlamanka haystaa lagu leeyahy. Faratoon baa baarlamanka haysta. Faratoon waa horgal horgaldhalay weeyo, nijaasa weeye de. Soo dila oo soo erya dee. Faratoon muxuu ka yahay reerkoodii? Markii shalay Laascanood xasuuqu ka socday, waa ninkii niikinaya Hargeysa gudaheeda ee idoortaay idoortaay, waa Isaaqo, waan idiin niikiyaa lahaa dee. Nabad waad qaadan weydeen, laakiin bilqasab baad nabad ku qaadanaysaan. Idinkoo laydin karbaashay baa nabad qaadanayo, Ilaahay igoogi waaye. Waan idin soo qabanayaa, sideed qof baan soo qabanayaa. Topic-ga lagama bixi karo, kolba qof baan siinayaa. Su-aasha aan ku weydiiyana waad ka jawaabaysaa, mawduuc kale ma gelaysid. Halow. Yaxya Toore, block qaado, block, block. Sinjiga aabbaha wase nijaas iyo nijaas ku dhalay garaca ah sukan horta waabay bartayba kan eeganay dhalay aan tuure sug block-gi mee qaado. In badan baan abti abti ku yidhi oo ku joogsan weyda abti iigaa igu dhalay. Ha dhegaysta, waa idin soo qabanaya.
Topiga lagama bixi karo, topiga lagama bixi karo. Xagga sare soo qabsada, xagga sare, xagga sare, xagga sare, xagga sare ha la soo qabsado, xagga sare. Qof kasta oo Soomaaliya wuu ka hadli karaa topigan. Qolkan Samafale Macalin Jaamac baa iska leh, Soomaaliya oo dhan buu u furayay. Yaa baadil wada, yaa xaq wada? Ilaahow maad Digil iyo Midhifle ahaatid, Ilaahow maad Hawiye ahaatid, Ilaahow maad Daarood ahaatid, Ilaahow maad Isaaq ahaatid, Ilaahow Soomaaliya oo dhan qolkayga caawa waad hadlaysaa, waan ku soo dhaweynaya. Yaa gardarrada wada? Yaa dhul aanu lahayn doonaya? Ma Khaatumo State mise Somaliland? Qurxiyaba mise Somaliland ayaa? Bal hadda yaanay odhan Samafale wuuna yasaabee, toodaanu raacaya. Anoo og inay Isaaq yihiin oo ay dulmi ku socdaan baan haddana Somaliland tooda soo dhow.
Waan dhowahay Samafale, see tahay walaal?
Khayr walaal. Walaal, topigu waxa weeye, dad kaloo fara badan baa soo qabanayaa. Topigu waxa weeye dagaal baa ka dhacay Buqdharkayn meel la yidhaahdo, waxaana isku haya Somaliland iyo Khaatumo State baa halkaa ku dagaalamaya. Yaad isleedahay markaad Ilaahay ka baqato, yaa damaaciya, yaa diidan, yaa doonaya dad dal kale dhulkooda inay xoog ku qabsadaan? Adigu feker ahaan maxaad aaminsantahay?
Wallaahi dee inaad horta arrintaas way iska cad tahay. Xitaa dagaalkan meeshu siduu kusoo biloobmay waad ogeed, ma fahantay?
Haye.
In badan 9 bilood ayaa dadka dee Laascaanood degan ay ku socotay. Somaliland dadkii shacabkeedii ay ka xishoon weyday, ay hoosteeda ku haysatay, ee rabitaankooda ku hoos yimiday bay hoosteeda ku cuntay.
Way dhulkoodii ku qabsadeen. Goormay cadaalad iyagu sheegay labada jeer, goormay cadaalad ka hadlayaan bal dadka caynkaasi?
Waxa weeye aniyow horta Somaliland wax tacab badan baa dee soo galay oo dadkan dhaama ayaa dhisay oo aqli leh, ma fahantay? Laakiin maanta dadkii ay dhaleen oo wax magarata ah, oon isqabanayn, oon xishoonayn, oon Soomaalinimadii islaamnimadii xeerinayn, oo awoogeyba awoogaa dharbaaxi jiray iyo waxa guryahooda loogu soo sheekeeyo aqli aan ahayn aan wadan ayaa duminaya, ma fahantay? Cawaaqibkeedana isla iyaga unbay sugaysaa, ma garanaysaa? Somaliland oo gogo'da meeshaasoo in meel reer leeyahay inay tahay caddaata oo lagu kala yaaco, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay adeer, haddaad lexejeclo ka qabtaan wadankiina iyo nabaddaa yar ha iskaga ciyaarina. Dadkan aad wax la dhis waxbayna la dhisteen leedihiin ee dulminaysiin, intii hore ku xishooda oo halkaa kaga hadha, ma fahantay? Haddaad sii wadin laakiin dee tan iyo tiigto ka xun baa imanaysa, ma fahantay?
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise.
Marka waxaan leeyahay isqabta.
Dadkaa igu badan Waaye dadkaa igu badan Mataano Yaasiin, adna waan kusoo dhaweynayaa. Dadkaa igu badan waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Ii sii deg. War wakaa ninkaasi xaqii isagu waa ka hadlay. Waaye, waxaan siinayaa qofka ku xiga, User baa ugu qoran. User, xagga saraan ka wadaya. User, ma hadli kartaa? User mute. U aragtaa adigu?
Wallaahi arrintaa waxaan u arkaa, waxaan dhihi lahaa mar aad baaba'deen oo jabteen oo naf iyo xoolo iyo wixii oo dhan idinkar baaba'ay baad ogaan doontaan, sababtoo ah waxaan horaan usoo suubinay annaga Muqdisho ilaa Kismaayo ilaa iyo Baydhabo ilaa Gaalkacyaan is eryanaynay, wixii waa socon waayeen. Mar dambaan waxaan ogaanay markaan baaba'nay oo gaajadii iyo rafaadkii iyo lug laga gooyey iyo gaadaya la qaxay oo raba baan ogaanay. Laakiin hadda waxaan dhihi lahaa nin walba magaalada uu ku dhashay, magaalada uu sheeganayo